Fanaaniinta gobollada Awdal iyo Salal oo ay horkacaysay fanaanada weyn ee Aamina Cabdilaahi Xirsi ayaa maanta tacsi u diray dadkii iyo eeladii ay ka baxday hobladii weyneyd Allaaweyne waaxidee Faadumo Qaasim Hilowle oo ku geeriyootay magaalada London ee cariga Ingiriiska. Aamina Cabdilaahi Xirsi oo tacsidii diraysana waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Tiiraayeysannahay oo gobolka Awdal oo dhani ka tiiraayeysan yahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhani ka tiiraayeysan tahay. Ilaah baa weyne fanaanadii weyneyd ee Faatimo Qaasim Hilowle oo ku geeriyootay magaalada London. Marka waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay jannadiis jannatalfardowsa in Ilaahay ka waraabsho, in Ilaahay jannatalfardowsa ka waraabsho oo nabigeedii Ilaahay ku xidhiidhiyaanu Ilaahay u baryaynaa. Waxaanu leenahay awlaaddeedii oo aabbaanwaraheedii in Ilaahay samiyo fanaaniintii Soomaaliyeed oo dhan meel kastaa joogaan baanu leenahay samiriyey baan Allah inaga siiyo, iyadana qabriga Allah u nuuro. Dee wax kaloo lays yidhaahdaa ma jirto. Waa innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun weeyaan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intaasun bay nala gudboon inaynu nidhaahno. Waa aniga, waa Cabdiraxmaan Cismaan Maxabe, fanaankii weynaa. Markaasaa yartii Fardowsa Xasan Aye, Maxamed Barkhad, saasaanu fanaaniintii oo dhan saasaa waxaanu ka tiraayeysanay geerida.
Waxaad nooga yar warantaa ood wax nooga taabataa waxyaabahaad ku xasuusan karto fanaanadii weyneed Allah u naxariista Alla weyne waaxidee Faadumo Qaasim Hilowle intii aad fan ku jirtay.
Faatimo Qaasim Hilowle isku waxaanu ahayn waa beri, fanaaniintii waa beri baanu wada ahay. Marka gabadh waxay ahayd lagu xasuusto had iyo jeer wadaninimada lagu xasuustay ahayd.
Goormaa isbarateen?
Yaa.
Goormaa isbarateen?
Maxaanu isbaran fanaan baaba waxaan oonu ahayn waa beri baanu wada ahayn.
Ugu horeeyay.
Ya.
Adiga iyo Faadumo Qaasim Hilowle waxaad tiri waxaan ku wada jirnay, waa tiri
Waa beri baanu ahayn, fanaaniintii waa beri.
Midkiina ku soo horeeyey waa beri?
Anigu waxaa halkanaan joogay waa Hargeysaan ka galay, iyana Xamar bay ka gashay. Markaa dee waxaanu isbaranay uun annagoo waa beriya un baanu isbaranay.
Waxyaabihii ugu xusuusta dheeraa ee aad soo wada marteen adiga iyadu waxaad bal nooga taabo.
Waxa weeye wax gaar ahoonu dee annagu labadayadu aan Aaminiya Faadma ay soo wada mareen ma jirto, laakiin Faadmo waxa lagu xasuusan karaa xagga muwaadinimada, aadna aad muwaadinada iyada oo aabbaheed bay ka ilaahay aabbaheed baa dee maxaan ku dhahday fanaan weyn ahaa ku ababiyey fanka, 8 jir bay ku gashay sidaan taariikhda ku hayo. Marka weyaan gabadh muwaadinada oo aad fankeedu loo jecel yahay bay ahayd Faadmo.
Maxamed Barkhad Booq iyo Farduuse Xasan Aye oo ka mid ah fanaaniinta gobolladani Awdal iyo Salal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga leedhaa Farduuse Xasan Aye oo ka mid ah fanaaniinta qaranka ee gobolka Awdal magaalada Boorame, waxaan aad u tacsiyeynayaa, Ilaahay raalli ha ka ahaada, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, fanaanadii weyneed ee qaaliga ahayd ee Soomaaliyeed Faadumo Qaasim Hilowle. Allaha u naxariisto oo qabriga Allaha u nuuro. Waxaan tacsiyeynayaa Maxamed Karaama CD, waxaan tacsiyeynayaa hooyada Daada, waxaan tacsiyeynayaa Caasho Karaama CD. Ilaahay qabriga u nuuro. Anagoo ku hadlaya magaca fanaaniinta qaranka ee gobolka Awdal, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay tahay maalin naxdin leh, maalin madow, maalin murugo oo u soo hoyatay bahweynta Soomaaliyeed ku dibad jooga iyo ku dal joogaba, ayaan waxaan tacsi iyo bogaadin uga gudbinayaa fanaanadii qaaliga ahayd ee hooyo Faadimo Qaasim Hilowle, oo aan leeyahay intii ay dhashay iyo inta ka naxday iyo inta magaceegaba taqaantaba, inta dhashuun hooyo maahe, dhammaan way noo watahay waxa fanka soo hoosgalaba. Waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, jannadiina ha geliyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u nuuro iyadii wixii madalin Maxamed, Ilaahay ha u nuuro, Ilaahay nagana nooga daba naxariisto, Ilaahay qabriga waasax uga dhigo.
Awdal iyo Salal. Si kastaba ha ahaatee, geeridii naxdinta lahayd ee ku timid ee fanaanadii weyneyd ee Faadumo Qaasim Hilowle ayaa noqotay mid si weyn looga dareemay gobolladani Awdal iyo Salal, gaar ahaana abwaanada iyo hobolada gobolladani ay qiiro ka muujiyeen. Maxamed Cabdilaahi, Cadceed.com, Boorama.